Halkan anigoo ku hadlaya afka beesha Harti, waxaanu xafladdan halkan munaasabaddan sharafta badan ay u qabatay beeshanu inay ku taageerto, inaannu taageerno qodobadii ka soo baxay shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani iyo isbeddelkii ka dhacay xisbiga iyo madaxdii lagu doortay dhammaantoodba inaanu mahad celino.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Xuseen Cabdi Boos ayaa habeennimadii xalay xaflad taageero ah loogu qabtay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo, waxaana guddoomiye ku-xigeenka munaasabadan ballaadhan u qabtay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaaga, waxaana ka soo qayb galay xafladda madax dhaqameed, waayeel, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waayeel, waxgarad iyo haween, iyagoona dhammaantood halkaasi ka sheegay inay taageersan yihiin guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Xuseen Cabdi Boos oo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Sanaaga.
Halka taageero mug iyo miisaan le u hayna shirweynihii ka soo baxay golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee lagu doortay mas-uuliyiinta musharaxa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Xuseen Cabdi Boos.
Taageeradana waxaa noogu wacan Cabdi Boos markii uu ahaa wasiirka Somaliland intuunu ka soo shaqaynayey, nin ku sharaf leh, xilkiisana ka adag buu ahaa.
Waa nin hore dowladda uga soo shaqeeyey Somaliland oo wasiir ka noqday. Iyadu way taqaan, annana waa naqaan. Sidaa la ajligeed wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono mid waliba waa wax naga dhaadhacsan. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeen Xuseen Cabdi Boos waxaan u haynaa taageero xoog badan oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa weeye Xuseen, dadkaagii iyo dalkaagii iyo dadnimadaadii baad joogtaa, aada iyo aad baan ku kalsoonahay.
Salaan ka bacdi, waxaan noo sharafay inaynu caawa munaasibadan isugu nimaadno, aynu munaasibadan oo daaran shirkii labaad ee xisbiga Waddani ee golaha dhexe, go'aamadii ka soo baxay ee beesha Daarood inaannu ku qanacsannahay kuna kalsoonnahay go'aamadii halkaa ka soo baxay. Go'aamada oo run ahaantii ahaa kuwo dhexalgal ah oo taariikhi ah oo la xasuusan doono. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku qanacsannahay, waanu ku kalsoonnahay, waa arrimana taariikhi ah. Intaa ka bacdi waxaanu ku leenahay guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhow magaaladaadii, ku soo dhowow gobolkaagii.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xasan iyo xubnaha xusbiga Waddani oo dhan baan salaamayaa. Waxaanaan leeyahay Xirsi, waxaan leeyahay guddoomiye, beesha Daarood waa kugu soo jeedaa, yay kaa sii jeesan, yay kaa jiisan.
Wixii ka soo baxay waanu taageersannahay aada iyo aad, 100%. Guddoomiyeyaashii waa taageersannahay, aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Xuseen Cabdi Boosna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay soo dhawow habar yar, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aflaad iyo mar shanaad intaba soo
dhaweynaynaa. Guddoomiyaha aad baan usoo dhaweynaynaa Xuseen Cabdi Boos. Waxaan leenahay gacmo furan, weji furan, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, soo dhawow guddoomiye.
Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel badan, waayo wuxuu u baahan yahay ubax mar walba. Waddankuna waa ubax, waxaana ubax u ah markasta dhalinyarta gobolka Sanaag, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkayga Xuseen Cabdi Boos. Aad baan ugu soo dhaweynay. Waxaan leeyahay qalontu waa qolfoofa, qalbigaa ku salaamay.
Caawa halkan anigoo ku hadlaya afka beesha Harti, waxaanu xafladdan halkan munaasabaddan sharafta badan ay u qabatay beeshanu inay ku taageerto, inaannu taageerno qodobadii ka soo baxay shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani iyo isbeddelkii ka dhacay xisbiga iyo madaxdii lagu doortay dhammaantoodba inaanu mahad celinno. Caawa baanu xafladda tan u joognaa.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Xuseen Cabdi Boos oo ka mid ahaa lixdii guddoomiye ku-xigeen ee dhowaan lagu doortay shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa, ayaa munaasabadda lagu taageerayay ka hadlay, waxaana uu uga mahad celiyey sida ay taageerada mugga iyo miisaanka leh ugu muujiyeen bulshada reer Sanaag.
Waxaan idinka mahad celinayaa Sida sharafta leh ee aad halkan uga soo qayb gasheen, xafladdan u timaadeen, ana igu maamuusteen, idinkoo dareenkiina kaga celinaya ee shirkii labaad ee xisbiga Waddani ee ka dhacay Hargeysa 15-kii bisha ilaa 16-kii, ee aad go'aankooda aad halkan ka dhiirigelinaysaan ama ka celinaysaan dareenkiina, aad baan idinka mahad celinaya odayaashii iyo dadkii iyo gabdhihii hadlay dhammaantiin soo wada dhoweeyey go'aankaa, waayo waxaad muujiseen. Wuxuu ahaa shirkaasi ama daaranaa guddoomiyihii hore ee ah musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wuxuu runtii qaatay go'aan taariikhi ah, Afrika oo dhan ku suntan oo aan hore u dhicin, isaga oo ballaadhiyey gogashii, fidiyey oo ku talagalay runtii istraatiijiyaddii ama qaabkii uu ku guulaysan lahaa xisbi la wada leeyahay, sidaa uu xisbiga loo wada leeyahayna u dhisan doona dowlad la wada leeyahay. Xushay ama uu diyaarsaday rag laacibiin ah oo dhallinyaro ah oo ku-xigeenaa, nin waliba gobolladiisa aada uga soo shaqayn doono, iyo dumaro iyo hablo. Waxa weeyaan waa balaanka xisbigu ku guulaysan karo iyo quuritaanka iyo wax la wada leeyahay oo runtii dee qof waliba uu iska arko muraayadda qoorweyntii iyo siyaasiyiintii iyo raggii oo dhami ay ku dhan yihiin. Waxa weeye ma odhan karo qoladii hore ee aan ka tirsanaa waxba badan ka sheegi maayo, indhaha mucallina, indhaha mucallina. Shirkii xalay aan ka qayb galay wuxuu ahaa shir Sanaag oo dhan ama degmadan Ceergaabo dareenkeeda ay ku muujinayso, nagu soo dhoweysay buu ahaa. Shir wuxuu ahaa lagu wada dhan yahay, cid waliba ay iska aragtay. Shirkanina waa shirka dareenka gaarka ah ee aad idinku ku muujiseen haddaad tihiin beesha Daarood. Runtii aad bay farxad iigu tahay. Kaa xalayna farxad gaar uu ii ahaa, kana farxad gaar uu ii yahay. Waxa weeyaan arrintiinu waa arrin aad ballaangalaysateen, qorshayseen, sidaa uu guddoomiyuhu u qorsheeyey hawshiisa, guushiisa, inaad isku garab taagtaan, annaga oo dhan isku kaga garab taagtaan oo aad dhisataan dowlad aad wax ku leedihiin, dowlad aad magaranaysaa aad midhaheeda goosan doontaan. Ubadkiina iyo dhallinyarada hadashay ee garab taagan maanta meel ay wax ku leeyihiin bay samaysan doonaan. Haddii qoladii hore ay inagaga baxeen ballantii hore,